أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya anigoo Maama Malyuuna oo idin leh meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-kayga fiirsada, subscribe-kii, thumbka iyo share-ka ii saara. Qisadan dhacaysana ila dhegaysta, oo ah in nin Soomaaliyeed oo wadaad ah uusan ilmo kufsan karin, nin Soomaaliyeed oo wadaad ah inuusan caruur kufsan karin, nin Soomaaliyeed oo macallin ah inuusan caruur kufsan karinin. Yaa aaminsan fikirkaas? Waxaa aaminsan oo ilaa 2017-kii igula dagaalamayay rag badan oo Soomaaliyeed oo kuleh Maama Malyuun fikirkeeda. Fikirkayga ma ahane, waa dhibaatadii igu dhacday ee ay igu dhigeen nimankii aniga dulmiga ii geystay, sidii abtigay, macalinkaygii iyo macalinkaygii kale, anigoo ilmo yar ah, 6 sano iyo 8 sano iyo 9 sano.
No, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam baa bartay.
Ninka maanta la taagan fikirkaaga ma fikirkaygaa mise waa dhibaato igu dhacday? Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos codad uu leeyahay baan idinla wadaagayaa. Codadkaasaan waxaan rabaa inaad dhegaysataan, oo ah inaan macallin Soomaaliyeed iyo wadaad Soomaaliyeed uusan caruur kufsan karinin, ee ay been tahay, ee ay tahay waxaana urur lasoo ururiyey. Waa wax aniga igu dhacay. Anaa macalin, an wadaad Soomaaliyeed ma oran, macallin Soomaaliyeed baan idhi. Okay, hal shaqsi buu ahaa. Kabacdi ma soo baxeen kuwo badan oo macalimiin ah? Caruur badan oo dhibaata ku dhacday ma soo baxday? Soomaali ma aragtay? Cabdiqaadir Boos 2017-kii wuxuu igu soo diray gabadhii la oran jiray Ubax Ibraahim. Okay, buu igu soo dira oo aan Quruxley u bixin jiray. Kow, waa anigii Cirid Googarad u bixiyey. Maanta 2023 endigeeda buu wuxuu weli la taagan yahay yaa nin Soomaaliyeed, macallin Soomaaliyeed, wadaad Soomaaliyeed midna wax ma samayn karo, waa urur, waa been, waa kan buu la taagan yahay. Marka waxaa idiin sheegayaa arrimahan, bar ila dhegaysta, dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan, commentigana iigu soo qora.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam baa bartay baalaha la iska rifayay.
Kan masaajidka, iimaanka masaajidka wax kufsaday aragti kale waay. Intaan noolaana wallahi waa dila aragtidaas haddaan kuu sheegaya. Thank you very much.
No, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam baa bartay.
Anigu haddaba waxaan kuu sheegaa, aniga waxaa i kufsaday abtigay, abtigay Maxamed Xalana Nuure baa i kufsaday, wuuna dhintay. 2019-kii buu dhintay. Anoo hadlaya Sebtembar 20-geedii baa abtigay ila soo hadlay oo ii sheegay inuu dhintay, anigoo maalin walba ka hadla. Macalinka abtigay khamre ma cabi jirin, jaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi jirin, reer baadiyuna ahaa. Waxaa i kufsaday macalinkii dugsiga, Macalin Cagoole ina Cigaal Madaxweyn baa i kufsaday. Habar Gidir baa inta gallaadi gashay yaa rag kala raadinaysa bay asagii iyo walaalkiis iyo adeerkiis iyo gabadhu abti u yahay iyo wiil kale, shantaa qof bay dileen. Asaguna sida foolkaanuhu u qarxa. Horta waxaan kuu sheegayaa waa fikir rag kale waxaadan u oran. Adiga Cabdiqaadir Boos ah baan waxaan kaa hayaa 411, laakiin
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam baa bartay.
Laakiin waxaan sheegayaa yaa Maalin aad soo baxday baan waxaan ku leeyahay way dhacdaa, sida blue makeup oo kale usoo baxaad usoo baxdid baan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan difaacayaa macalin dugsi iyo masaajid imaam ku jira iyo mid tuug ah iyo mid sarkaal ah iyo mid madaxweyne ah. Qof kastoo iimaanka laga qaado ilmo yar wuu kufsan karaa, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, ama diid ama ha diidin, waa khasab, waa lagugu khasbaa. Sow adiga kugumay dhicinin, anigay igu dhacday. Marka inaad xuquuqdayda tiraahdid nin baan difaacaya, wax kaa yeelaya ma lahan. Qof kastoo maanta Soomaali ahna, adeer, waagii afka la ishaystay oo aad Ubax Ibraahim iisoo diraysay, yaa ma fahantay, qurux badan aan u bixin jiray ma ahan. Maanta Soomaali kulligood baraha bulshaday wada joogaan, kulligoodna way wada hadlayaan, gabar iyo wiil kulligood. Qof kasta oo dulmano ah iyo qof kastana wuu imaanaya. Qof kasta oo haddii fara kaa tageen oo aad wax soo kufsatay, inta aan lagu qabsanin qofkii dhibaatada aada u geystay u tag. Waa lacala meeshaan wax walba way dhaceen. 2028 waagaa idii ooyi jirayo, beer xabxabka ahaayo, Soomaalinimadu iga buuxdayo, habartan waalan iyo inaana waalnaynoo la janahay. Qof kasta Soomaaliya wuu ogyahay. Habeen iyo maalinna waxaana inay dhacaan qof kasta oo Soomaali ah wuu ogyahay. Aniguna gabadha dowladda hoteelada la tegayso, adeer, waa adult, waa gabar weyn, soomaada garanin. Waa laga caqli badan karaa, waa lacag baa la siin karaa, waa ilmo. Anigu waxaan ahaa 6 jir baan ahaa. Macalinkayga markuu ikufsadana 8 jir baan ahaa. Macalinkayga markuu itaataabtayna 9 jir baan ahaa. Marka adigu ma waxaa support garaysaa child molesterkaa support garaysaa, Cabdiqaadir Boosow? Yes or no? Haddaad child molesterka support garaysid, is up to you. Yurub baa u joogtaa.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadana bum bam baa bartay baalaha la iska rifayay.
Caruurna waa dhali doontaa, ilmahana waa lagaa ilaalin doon. No, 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 aan kuu dhameeyo, Qaadir Boos. No, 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 no.
Maya, inaa kula googoosto.
Aniga googoosid maxaaba aba? Adiga adaa waxaad tiri siyaasad bay ku yimaadeen, dowlad baa lagu soo diray. Aniga nabarkayga aniga kuma caayinin. No, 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 aniga ma xanaaqo. Xalaal caleeg inaa xanaaq. Goormaa u dambeysay Maamalyuun baa xanaaqda? Long time, adeer. I love by myself. Anaa waxaan bartay.
Sheegaysaa hadda ana hooyaday walaashayaa tahay, habaryartayaa tahay.
No, kuma ihi, kuma ihi.
Gabar iga yaraa tahay.
Kuma ihi, anaa kaa weyn, kuma ihi.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadana bum bam baa bartay baalaha la iska rifayay.
Horta hore waa dhowahay. Horta Soomaaliyay, hadda gabar Soomaaliyeed baad caawiseen, maasha Allah. Gabar Soomaaliyeedna Cabdiqaadir Boos wuu xaqira. Gabar Soomaaliyeed oo baahan bariis buu siiyey, maasha Allah. Waa wax wanaagsan in la caawiyo qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan, in la caawiyo waa waajib. Gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo iyadoo ilmo ah dhibaato loo soo geystayna wuxuu yidhi gaalaa wax soo siisay.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadana bum bam baa bartay baalaha la iska rifayay.
Oo waa la soo diraa. Kow, siyaasadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, maalinta aad barataan inay wax kasta dhici karaan, maalintaasaad meel gaaraysaan, awoodna yeelanaysaan. Qofka bini aadanka ahi waa la waraystaa, waa la rumeeyaa, because Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ummadayday run sheeg, ummadaydeena uga qaado." Qofka kelmadaas ka hor yimaadana waa qof Allihiisi weynaa waaxidka ahaa beeneeyey hadaladiisii. Sow taas horta ha la ogaado. Anigu maantayto Cabdiqaadir Boos waxba iguma tari karo. Asna waa Yurubiyan, anna American baanahay. Soomaali weeyaan, anna Soomaali baanahay. Wiil weeyaan, anna gabar baanahay. Wax kastoo aniga igu dhacay inuu inta soo istaago 2017kii baan magac u bixiyey, saasuu iiga soo horjeeday. Maxaan u bixiyey? Cirid Googarad. Qof kastoo Soomaaliya waa ogaa. Waxaan ugu bixiyeyna wuxuu ahaa waxa uu maanta taagnahay.
Uu taagan yahay. Waxaas oo dhan waxaa idin sheegayaa inaad gabar Soomaaliyeedna rumaysaan waxa ay sheegayso. Waa rumayseen gabadhaas inay caruur haysato, inay gaajaysan tahay, inay mataqaanaato guri haysanin. Kulligii lacag baa la kala orodeen. How about anoo Maama Malyuun ah inay wejigeedii bannaanka soo dhigtay? How about anoo Maama Malyuun ah oo wejigaygii bannaanka soo dhigay, oo wax gabar Soomaaliyeed ayna sheegi karin, ayadoo been ah ma sheegi karto gabar Soomaaliyeed intay bannaan soo istaagto ma oran karto waxaasaa igu soo dhacay. Kuwixii ku dhacayba qarsataa marka.
Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, bum hadana bum, been baa bartay baalaha la iska rifayay.
Bar isukaaye qabadsiiya inaad gabarna caawisaan, gabarna tiraahdaan gaalaa wax soo siisay, waa la soo jiiday, waa lasoo bahalkeeyey. Mar intaynaan dowladba falanqaynin, waxa hadda jeebkiina aa kasoo baxay aa kasoo bixinaysiin iyo waxa aniga maanta laygu dhaleecaynayo ama 8 sanaba laygu dhaleecaynayay, bar Soomaaliyay ha isu kiin qabato. Anugu siyaasadaha kama hadlo, siyaasadaha kuma jiro, siyaasadaha ma ogi, wiilkaasna ma dhagaysanin, laakiin qofba meesha bugtaa asagay balbashaa. Anigu intaasaan idinka baxayaa, raalli ahaada, mawduuciinana ku socda. Cabdiqaadir Boosow, adiguna iima jawaabi kartid. Sababtaadan iigu jawaabi karin waxa weeye 2017kiibaad xataa dumar iisoo dirtay adoo ila dagaalamaya. Waayahan dambena af macaan baa i tustaa, laakiin wiilal aad waagaas waraysatay kabacdi waxay noqdeen waa taqaanaa, maanta kuu sheegi maayo. Marka waa idin salaamayaa, barnaamijkiina iyo siyaasadihiina ku socda. Anigu arrintaasaan rabay in aan waxaysto oo aan ka hadlo oo idiin sheego inaa isqabadsiisaan labadaas arrimood: gabarna inaad diidaan warkeeda oo tirahdaan been baa sheegaysaa, gabarna inaad warkeeda ogolaataan oo tirahdaan run bay sheegaysaa, gabarna inaad tirahdaan wejigeedu bay banaanka keentay, gabarna inaad wejigayga anoo banaankeena aad dhinay garaysaan. Bar labadaa isa saara. Waana idin salaamaya.